فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا.
Min aadaabi inticaal, kobogashiga aadaabteeda, kobaha aadaabta loo isticmaalo ama dacaska. Xadiidkii 51aad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam: Idantacala, markuu kobagashanayo, axadukum midkiin, falyabda' ha ka bilaabo, bilyumna, midigta, lugta midigtii kobta midigta ha isla geliyo. Wa idaa nasaca, markuu siibayana, falyabda' ha ka bilaabo siibitaanka, bishimaali, lugta bidixda ah. Litakun, ha ahaata, alyumna, midda midigta ah, awalahumaa, labadooda mid ka mid ah ama tan ugu horayso, awalahumaa tuncalu, gashiga lugta la gelinaya midda midigta ha u horayso. Wa aakhiruhumaa, labadooda midda ugu dambaysana ha noqoto, tan ugu dambaysana ha noqoto oo tunsacu, la siibayo. Muttafaqun calayhi. Lugta midigta ah tan u horaysee la gelinaya ha noqoto, lugta midigta ah midda ugu dambaysa laga bixinaya xagga bixiskana ayada ha u dambaysa. Macnaha waa sida